Assalamu alaikum. I'm here today at the invitation of the organizing committee for the Quranic competition, basically for two things. And first is to plan on the coming grand Quranic competition that is supposed to be held on 8th of April, inshallah, that's 15th of Ramadan. And also to give an update on the Quranic competitions that was held by the sub-county so far. At this juncture, I will give to the representatives of the sub-counties to give us an update on the number of participants at each sub-county and those who qualified to compete at the final Quranic competition.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Akhyaarta meesha isku imaaday, aad baas u mahadsantihiin. Dadkan hortiinna aad ka arkaysaan waxay ka kooban yihiin culummadii maaragtay ka qayb qaadatay tartanka Qur'aanka oo subcountiyaalkii lixda lagu qabtay, dadka u xil saarnaay waaye. Marka waxaan rabnaa oon dadka inaan u caddayna rabnaa sidii ay wax u dhaceen. Sidaan wala ogsoonnahay oo mar hore aas maqasheen, countigeenna, khayr Allaha siiyo, oo madaxdu u yahay Gafanaha Axmed Cabdulaahi, Mr Axmed Cabdulaahi, waxaa budgetka maaragtay la geli lacag loogu talagelay maaragtay tartanka Qur'aanka Wajir County in lagu sameeya. Marka tartankaas laba weji baas ka kooban yahay. Wejiga ugu horeeya waxaa lagu soo qabtay subcountiyaalkii lixda ah maaragtay. Culummada iga dambeysay insha Allahu yaa bayaanin doonta ama caddayni doonta sidii ay u dhacday maaragtay tartankaas. Waxaa kaloo maaragtay aan rabnaa inaan u caddayna dadka qaybta labaad oo ugu weyn oo tartanka Qur'aanka oo lixda subcounty ay isku imaadayeen, yaa iyadana maaragta taladeedii baan halka u fadhinaa oon rabnaa dadka inaan u caddayna. Tartankaas oo guud oo Wajeer lagu qaban doono wuxuu dhacaya insha Allahu tacaala bisha soo socota oo nagu soo foodla, Abril, taariikhda marka ay tahay taarikh 8 yuu bilaabanaya insha Allahu tacaala. Iyada oon rajaynayn insha Allahu tacaala tartankaas inay maarata dad badan oo marti ah inay ka soo qayb qaataan. Tirada ka qayb qaadanaysa tartanka weyn inta ay yihiin, waxaa ka qayb qaadanaya carruurta ka qayb qaadanaya tartanka soo socota insha Allahu tacaala waa 40 cunug. 24 waxay ka imaadayeen subcountiyaalka, 16na waxay ka imaadayeen magaaladan Wajeer townka ayay ka imaadayeen. Marka intaas waxay isku noqonayeen 40 cunug. Marka insha Allahu tacaala waana taarikh 8 bisha soo socota. Meesha lagu qabanayana waxaa waaye waa stadiumka. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Wajeer oo codkayna asgaaraya inay arrintaas maaragtay aad maalintaa iyada ah looga soo qayb gala oo dadka ay u soo baxaan sidii maaragtay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kor ugu qaadno.
Ilahay aa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mid labaad, waxaan u mahad celinaynaa county governmentiga Wajeer oo, maxaan ku dhahaa, aad iyo aad ugu dadaashay Qur-aanka, tartanka, tartamaha Qur-aanka oo subcountiyada ka dhacay, si wanaagsan u dhacay, dhaqaalana ku bixi. Waa mahadsan tahay county government, aad iyo aad bay arrinkaas u garab qabatay culummada oo ay ugu dadaashay. Ilaahay ha barakeeya. Kadib insha Allahu tacaala aniga subcounty Ceellaas ahaan ayaan guddiga loo xil saaray aan ka mid ahay. Si wanaagsan ayay ugu dhacday meeshaas. Tartankana waxaa ka qayb qaatay ilmo 30 cunug ah. Insha Allahu tacaala finalkana waxaa usoo gudbay ilmo afar cunug ah ayaa insha Allahu tacaala kasoo qaybgeli doona tartanka weyn oo kasoo gudbay subcountigaas, subcounty Ceellaas kasoo gudbay. Ilmaha kalena insha Allahu tacaala way fiicnaayeen dhammaantood, maasha Allah. Dad badan baa kasoo qayb qaatay. Insha Allahu tacaala subcounty walbana waxaa loo qoondeeyey inay ka qayb qaataan ama ay kasoo gudbaan afarta cunug oo ugu horeysa. Farac walba cunug u horeeya inaas kasoo gudba ayay culummada go'aamiyeen oo finalka usoo gudba. Marka saasay warbixinta Ceellaasna ay tahay insha Allahu tacaala.
Ana waxaa la yidhaha Ibraahim Dhaqan Colow. Tartanka Qur-aanka ahay oo ka dhacay subcountiga Qorof Xareer ayaan u xil saarnay. Alxamdulilah, si wanaagsan isku soo dhacay.
Midda horeysa waxaan u mahad celinaynaa gafanaha, khayr Allah siiya, ee countiga dhammaantiis oo markaan lacagta iida ah ku maalgeliyey subcountiga asaga ah. 300,000 ayaa markaan lagu maalgeliyey. Alxamdulilah, si fiican aan kusoo dhacay. Ilmaha ka qayb galay waxay ahaayeen 36 cunugaa ka qayb gashay. Alxamdulilah, marka waxaa ka soo baxay hadda afar cunug oo afar farac ka kala socota ayaa markaan soo geli doonta, insha Allah, imtixaankan guud soo geli doonta, kuwaas oo ku geli doona 30-ka jus iyo 15-ka jus iyo 10-ka jus iyo shanta jus ku qayb qaadan doona, insha Allahu tacaala. Afarta farac, afarta cunug oo afar farac ayaa min farac ka socota ayaa kasoo qayb geli doonta hadii Ilaah yidhaahda. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Aadan Cusmaan. Waxaan wakiil ka ahaa waqooyiga Wajeer ama Wajeer North. Waxay ahaan leed inay ka qayb galaan magaalooyinka maaragtay qaarkood, sida Danaba oo kale ama maaragtay Batelu oo kale. Abaartan socto darteed kamay soo qaybgelin. Tirada waxay ahayd guud ahaan 23 oo Korondiile iyo Buune iyo Bute ka imaadan iyo meel Kaara Kilo la yihahdo. Ilmihii 23-ka ahaa, afartii farac oo la rabay ama afartii qaybood, qaybta koowaad oo 30-ka jus ah, hal canug baa ka qayb galay. Canugiina maaragtay muu soo bixin. 15-ka iyo 10-ka iyo shanta waay. Marka saddex canug baa ka soo baxay meeshaas. Meeshii afar laga rabay nusqaan hal ayaa ku jirtaa. Marka si fiican waa u dhacday. Roob baa meesha maaragtay waxaa la kulmay Qur'aan akhriskii iyo wixii kulmay dadweynihii iyo maaragtay wixii meesha joogay waa ka qayb qaateen. Haba yaraatay kaalmana maaragtay xaggii countiga mehe iyagana maaragtay waxbay ku darsadeen. Marka countiga maaragtay lacagtaa bixiyey isagana maaragtay waa ku mahadinaynaa. Arrintana si fiican baa u dhacday, insha Allahu tacaala.
Aniga waxaa la yihahdaa Suleymaan Cabdi Mu'min. Waxaan ka socdaa subcounty Tarbaje. Runtii halkaa subcountiga tartan aad iyo aad u wanaagsan ayaa ka dhacay. Runtii countiga aad iyo aad ugu qayb qaadatay. Runtii sidii la rabay aad u dhacay. 77 cunug ayaa ka qayb qaadatay tartankaas. Waxaana dhacay runtii bishii hadda aan ku jirno taarikh 9, waafaqsan bishii Shacbaan 19-keeda. Runtii si fiican ayaa barnaamijkaas u dhacay. Marka sidaa ay wax u dhaceen, waxaana ka qayb qaatay adiga 26 dugsi kana kala socday 13 magaalo. Sidaa ay u dhaceen, waxaana leenahay khayr Allah idin siiya. Runtii haddana waxaa soo socda oo la sheegay inaas tartan guudoo kala dhici raba. Waxaa u soo gudbiyey tartanka isaga ah afar cunug oo ka socota subcounty Tarbaja, 30-ka jus iyo 15-ka, 10-ka ilaa shanta jus. Ilmo badan oo ka qayb qaatay oo runtii way hereen. Sababta ay ku hereen, lambuwanka ayaa lasoo qaatay oo xaggan loo soo gudbay. Runtii marka waxaan leenahay khayr Allah siiyo, ku dhiirigelinaynaa walaalaheen countiga oo hoggaaminaya walaalkeen Axmed Cabdulaahi. Waxaan leenahay khayrkan as bilowday sii wad oo ku dhiirigeli ummadda. Waxay u noqonaysaa dhiirigelin macnaha ummadda kale iyo madaxda kale oo soo socdaba. Marka waxaan leenahay waan mahad celinayna, waan leenahay Ilaahay subxaana mahadsan. Kabacdina countigeenna way mahadsan tahay. Weliba waxaana ka codsanaynaa inay sii ziyaadiyaan midka soo socda iyo kuwa kasii dambeeyaba. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Maxaan doonayaa inaan ka hadlo Wajeer South. Tartankaas ka dhacay maxaa lagu qabtay Habaasweyne. Maxaa ka soo qayb gashay 58 cunug. Alxamdulilah, si wanaagsan u dhacay. Dhaqaalihii uu countiga ku bixiyey wixii kaloo la helaa lagu qabtay. Ilaahay mahadis, nabadu kusoo gabagaboobay. Sidii la isku ogaana afar cunuga kasoo gudubtay. Afartaa cunuga la rajaynaa tartankii weynaa ee Wajeer County magaalada Wajeer lagu qaban lahaa inuu ay iskugu imaadaan, insha Allahu tacaala, kasoo qaybgalayaan. Tartankaasna maxaa lagu qabani doonaa, hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo, stadiumka yaa lagu qabani doonaa. Marka dadweynaha maxaan rabaa inaan u cilaamiyo walaalihii hore ka tageen tartankaas weyn oo Wajeer County oo dhan ee iskugu imaanayso in laisu diyaariyo countiga iyo shacabkii iyo culummadii iyo ardaydii iyo dhammaan iyo waalidiintiiba si looga wada qaybgeli lahaa. Muxuuna dhici doonaa, insha Allahu tacaala, sabtidan soo socoto teeda kale yuu ka dhici doonaa stadiumka. Marka ha lagu talagalo, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yihahdaa Xuseen Sheekh Maxamed Corobe. Marka koowaad Ilaahay aan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Mahaddi Alle kadib, waxaan u mahad celinaynaa dowladdeena countiga oo soo hogaaminaya walaalkeen Axmed Cabdulaahi. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiya. Intaas kadib ani waxaan ka hadli rabaa imtixaankii ka dhacay subcountiga Wajeer West. Imtixaankaas waxaa ka qayb galay 32 cunug ka qayb gashay. 32daas cunug waxay ka kala socdeen afarta ward oo ay ka kooban tahay Wajeer West. Waxaadna ka dhacay imtixaankaas Hadhaadho aas ka dhacay.
Si fiican oo cajiib oo aad u qurux badan yaa soo dhacay imtixaankaas. Ilmaha soo gudbina subcountiyaalka ay lamid yihiin, afar cunuga lambarada hore gasho soo gudubto imtixaankan hadda caamka oo magaalada dhan waa ka qayb qaadanaysa, insha Allahu tacaala. Marka si qiimo badan oo aad u qurux badan. Marka waxaan leenahay walaalkeen iyo raggii oo la shaqeynaya oo walaalihiisa ay dhammaanba, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa, khayr badan Allah idin siiye.
Magacayda Xasan Axmed Xuseen waaye. Baaraka Allahu fiikum. Meeshaan galabta waxaan isugu imaadnay, khayr Allah idin siiyo, waxaa laisku keenay xog waran ku saabsan subcountiyaasha lixda ah, tartanka Qur-aanka ah oo ka dhacay oo dowladda ay ka qayb qaadatay. Ilahay khayr ha siiyo. Weli maanan arkin dowlad ku bixinaysa lacag tartanka ku bixinaysa, weli maanan arkin. Waxaa laga yaabaa MP-yaasha barkood inay xoogaa ku bixiyaan, laakiin dowladda countiga oo ka qayb qaadatay arrintaasayta weli lama maanan arkin tan ka hore. Marka waxaan u mahad celinaynaa dowladda subcountiga oo uu hogaaminaya ninka la yidhaaha Axmed Cabdulaahi. Ilaahay khayr ha siiyo, Allah barakeeyo. Ma aha qayb qaadashada tii hore tan isku mid ma aha. Midoo yaroo reer Cabdikariin meeshan lagu sameynaya sheekha ka qayb qaadan jiray, Ilahay ha barakeeya, laakiin hadda caam waaye. Waxay qabsatay waddanka oo dhan, subcountiyaasha dhan ay u fiday. Haddana mid weynaa soo socda oo la rabaa in la hagaajiyo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan u sheegaynaa governorha iyo dowladdiisa, Ilahay khayr ha idin siiyo. Marka u horeysa Allah idin barakeeya. Wixii aad baxsateen oo ku bixiseen arrinta iyada ah wax idin yeela waayo oo aakhira aad macnaha ku hirinaysaan, insha Allahu tacaala. Khayr Allah ku siiyo. Maxaa jira dad marti ah ka imaadaya Nairobi, culamo waaweyn la rabaa inay meesha imaadaan oo ilmaha sayta ay macnaha imtixaan ka qaadaan oo ay u soo gurmadaan la rabaa, insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay diyaarada iyo macnaha in lasoo kireeyo oo meeshan lagu imaada. Lacag fara badana loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Ina wixii ziyaadada ku dari kartaan lagu daraa loo baahan yahay. Taas codsi waaya, laakiin guud ahaan waa idin mahad celinaynaa. Waxaana leenahay ku dara, insha Allahu tacaala, budgetkiina ku darsada in Qur-aanka Ilaahay kor loo qaada. Wax diidaaya ma jiraan u malaynaa in diintaanayta aad kor u qaadaan idinkoo muslimiin oo macnaha waxtar u sameynaya dadka muslimiinta iyo diinta macnaha kor u qaadaya. Marka mahad celisaan idinkugu celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Gooni ahaan governorha waad mahadsan tahay, Allah ku barakeeya, shaqada Allah kuu fududeeya, wixii ku dhibaayo Allah kaa hor qaaday iyo mashquulka aad ku jirtid, insha Allahu tacaala. Culammada way ku garab taagan tahay mar kasta. Wax alla wixii aad aga baahatana, insha Allahu waan ku garab taagannahay. Khayr Allah ku siiyo. Marka waxaan u baahannahay, insha Allahu tacaala, inaad dadaal samaysid, insha Allahu tacaala.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Siday walaalahay wadaadada iga horreeyey ay u sheegeen, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda countiga oo walaalkeen Axmed aas hogaamiyaha ka yahay. Khayr badan Allaha siiya. Annaga raabitadii hore oo shantiisa hore tartamaha aas bixin jiri, lacagta aas ku bixin jiri, yaan aniga maaragtay chairman u ahaan jiri. Shantiisa hore hataa aad baa maaragtay tartanka aad noo garab geli jiri. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii arrin aad iyo aad loogu farxa waa kalaamka Ilaahay tartamkiisa iyo maaragtay dhallinyarada yaryar oo soo koraysa oo lagu dhiirigeliyo. Waa wax aad iyo aad maaragtay u wanaag badan oo u sharaf badan. Allah idin sharfo countiga, waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.